Tiisteen xeebtaa magaalada kule hoostaanu kaga jirnaa shufto. Waxaan lagama maarmaan ah inta loo daatay in qasab lagu shido. Sababta iyagiyo maaliyaddu isugu dhicin iyagaa sheegi doona. Sababta iyagiyo maaliyaddu isu haystaan waa la ogaan, laakiinse waxaa lagama maarmaana in dowladnimo la adeegsada leerkaa qasab lagu shido.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil saaka waxaa isqabsaday wasaaradda maaliyadda iyo maamulka warshadda leydhka magaalada Berbera. Intaasi kadib waxaa la xidhay amaba ay baktiyeen laydhkii maamulkii warshadda leydhka ee magaalada Berbera. Oo iyadii ugu dambeeyey iyo wakhtigaad mucaaradka ahaydeenba leydhka aad baa looga cabinayay, maadaamaad xukuumadda ka mid tahay, dadkii tacabka badan geliyey inaad ka mid tahay xisbiga Waddani, ba arrintaasi faahfaahin dheeraada naga siiyey.
Horta anigu, Cabdiraxmaan, uu faahfaahin xog aan ka hayaa ma jirto. Wuxuu maan arkayaa dee social media arrintaa wareegeysa. Haddana sidan adigu dadka iga xogaarsan markaan magaalada wareystay, maaliyadda iyaba isku dhaceen iyo iyaba isku dhacay shirkadda leydhkaa baktisanaya. Wax caqliga geli kara maaha. Leydhka magaalada ama Hargeysa ha ahaado ama Berber ha ahaado ama Burco ha ahaado, everywhere, halkaas meesha doono ha ahaado, waxa laguma awood awoodda nolosha bini'aadanka ee gacantooda ku jirta dadka shacabka ah in ay iyagu ku awood sheegtaan oy ku aargoostaan maaha. Halkan waxaan ka dareemayaa maaliyadda iyo mar daata meel isqabsaan waa cashuur diid. Nimanka leyrhka intay nolosha leyrhka nimankaas waxay leeyihin service ka soo baxa, laakiin iyagu ma laha leyrhkaas, bulshadaa leh ay u keeneen adeegeeda ay tahay. Shacab baanu nahay. Halkii iminka la doonayo dowladdu inay ka soo kabto oo magaaladaasi leyrh ka hesho, ayay iyagii ku awood sheeganayaan. Waxay doonayaan waxay doonaan sameeyaan. Waa lagama maarmaan in ay maamulka gobolka amar ku bixiyaan in qasab inta loogu daato meeshaas.